Maadaama wasaaraddu ay abaarihii soo noqnoqonayaan oo calafkii xoolaha iyo dhuldaaqsimeedku aada muhiim u yahay, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay waa tababarka tababarayaasha wax soo saarka calafka xoolaha iyo maareynta dhuldaaqsimeedka. Marka mashruucan qayb weyn buu insha Allah ka noqon doonaa ka wasaarad ahaan. Dhakhaatiirta tababarka ka qaybgelaysa waxaa loo baahan yahay insha Allah iyaguna waxay samayn doonaan, dadkay sii tababari doonaan sida calafka xoolaha loo soo saaro iyo maareynta dhuldaaqsimeedka. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, si fiican tababarka uga faa'iidaysta. Dadkeennu aada iyo aad bay ugu baahan yihiin in aqoonta loo sii gudbiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay cilmigaa weeleysaan. Marka labaad, maadaama laftigeedu dhuldaaqsimeedku khilaaf badan keeno, isaga laftigiisa ka wasaar ahaan waa loo baahanya in wixii khilaafaadka sidii loo yareynayey in laftigeeda aan xoogga saarno. Marka tababarkuna aad buu muhiim yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tababarka ka faa'iidaystaan.
Mudane guddoomiye, annagoo ka soconna wasaaraddii xanaanada xoolaha, isla markaana mashruuca ay maalgelinayso Banka Adduunku oo loo yaqaano Biyoole, qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Tababarkan halkan ku qaadanaynaa wuxuu ku saabsan yahay calafka xoolaha iyo maarayntiisa. Si balballaadhanayaan halkan khibradda insha Allah, sida training magacu uu ka muuqdo waa tababar, laakiin inuu yahay expertisena oo expertise yahay oo khibrad khabiiro wadaagayana, si round table loo fadhiyo oo khibrad ahaan la wadaagayo ayaa iyadana meesha taalla, oo qof walba waa aqoon-yahan. Marka calafka xoolaha wax soo saarkiisa, inagoo mar walba ka duulaynaa sidaynu abaaraha aynugu taag hayn lahayn ama iyagoo soo noqnoqday, ayaa calafkii xoolaha oo wuxuu ku salaysan yahay mashruucu Biyoole. Marka la qodo dhaamamka iyo biyaha ayaa la eegayaa noloshii xooluhuna dhaamka agtiisa sidii uga hirgeli lahayd. Marka qaabkay khabiirada halkan fadhiyaa ay hadhowta tabarada usii bixin lahaayeen marka dhaamamka la qodo, waayo mashruuca ayaa ka kooban shan wasaaradood oo wasaaradda xanaanada xooluhuna ka mid tahay, qorshayntu ay leedahay, hogaaminta beeraha iyo deegaanka. Intaasoo dhan laysku wada daro shan wasaaradoodii way hogaaminayso wasaaradda qorshayntu, waxay isla wada eegayaan meeshii dhaamka laga qodaya marka laga qodo oo lixda gobolba ah. Wayna soo mari doona mashruucu, waa bilow. Xagga gobollada kale ama aan idhaahdee wixii World Banku bixiyey wakhtigeedu haba horeeyo, laakiin inagu waddankeenna Somaliland ahaan imikunbuu ka hana qaadayaa. Gobollo badan bay marayaan. Beri dhow baa wiigga ku xiga sida noo qorshaysan surveyga ugu ballaadhan la qaadayaa, la helayaa meeshii goobtii ku habbooneyd ee laga qodi lahaa dhaamamka. Marka dhaamamkaa la qodo, guddoomiye, ayaa la doon.
Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee qaranka u igman horumarinta xanaanada xoolaha, oo runtii qayb weyn ka ah in xoolaheennu maanta ay badqabkooda iyo caafimaadkooduba runtii lagu faani karo, iyo wasaaradda ilaa heer gobol ilaa heer wasaariyada waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo muhiima, maadaama gobolkan uu yahay gobolkii xoolaha, in mar walba ama aqoon ha noqoto ama wixii la qaban kare ee ha noqotee, in mar walba gobolkan runtii uu budigu yahay xoolaha qarankan. Saa daraaddeed aqoonta maanta halkan lagu bixinaya wax weyn bay anfacaysa. Maanta halkaa markaa ka qaadataan wixii laydi baray, dabcan waa inaad sii gudbisaan oo ummaddii xoolihii ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinkii u daadejisaan aqoontiina iyo cilmigeenna maanta halkan runtii aad ka barateen. Waana idinku faraxsannahay, waana noo muhiim qofka in wax gacanta looga dhiibo wax ka qurux badan in maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa la dhiso, taasuu ummaddana wax ugu taraya, qarankana wax ugu qabanaya. Marka dhakhaatiirta halkan fadhiya waxaan ku boorinaya, idinku marka horeba aqoon u lahaa, haddana aqoontu inay u baahan tahay maalin walba iyo habeen walba in loo gudo. Sidaa daraaddeed ka gobol ahaan wax weyn bay ka bedeli doontaa runtii qorshayaashii hore. Waana idin soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Gobolka waa gobol xad aada u ballaadhan leh, Waana xoolo dhaqato. Wasaaradduna runtii qayb weyn oo muhiima bay ku leedahay gobolkan horumarkiisa. Waa ogeydeen xilligii abaaruhu dhaceen, intii yaraa livestockgii intii la xidhay baa dadku ku baxsaday 60% dadkii xoolo dhaqatada ahaa gobolka. Waxaa looga soo guuray dowlad deegaanka oo xoolaheedii halkan lagu xareynayay. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada qarankan u hayo runtii ee ballaadhan ee maanta wasaaradaha qarankani uu ku faanayo ay hormoodka u tahay. Idinkana waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baana u mahadsantihiin.